Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa Fatxiye Cabsiye iyo Maryan Sheikh, mar kale qaybtii labaad ee sheekadii cajiibka ahaydna. Maryan, maxaynu sheekadan u bixinaa? Dama waxaynu u bixinaa beerdil dhacshe iyo miyaynu wax u bixinaa? Maxaynu u bixinaa? Maxay kula tahay, Maryane? Ila hadda waynan dadka magac u sheegnaaye. Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe. Alright, waa tahay.
Wayna magac loo bici.
Waa tahay, weli magac uma hayno. Marka waxay noo maraysay, Maryanay, iyadoo sheekadii warqad cajiibi ku timi oo adigu inaad warqad dadka gabdhaha qalanjooyinka ismooday ee meesha jooga iskuulka kula dhigta waraaqaha inaad ka caawiso. Dee ile iyagu iyaga isku mashquulsane, yaa shukaansi iyo jacayl bay iyagu ku mashquulsan yihiin, adiguna waxbarashadii baad ku mashquulshay. Marka adaa waraaqaha lagu keensan jiro, waxaa loodhan jiray, "Bal nala tiiriyo, nala toosi." Kuwa wiilashu soo diraana waad akhrin jirtay, oo kuwani wax akhriskiiba xataa ku adkaa, ila mashquul bay ku yihiin. Meel walba way jiraan, moogtahay, dadku hadday uun ku mashquulaan siday u eeg yihiin. Ya markaad quruxda iyo dee natural beautyga ku tiirsatid ee wax kaleba aad ku dari weydo, dee quruxdu, moogtahay, waa dhammaataa. Cilmiga iyo garashada iyo garaadku laakiin ma dhammaado, maasha Allah. Marka adigoo mashquul ku ah sidaa dadkan waraaqa ugu qoraysay iyo dee honor studentna ah, adiga laakiin cidina aanay waxba kuusoo diri jirin, ayaa warqad cajiib kaaga timi qof aanad garanayn, laakiin isagu si fiican kuu garanaya. Halkaasaad noo marinaysa warqaddii adoo la mabsuudsanoo marba jeebka halkaa gacanta saa ugu hayo ilaalinayo, marba lasoo yaro baxo, yaro daawado oo yaro akhrista, ya oo deetana caloosha butterflyga yaraa ku boodboodo oo iyo murqaanka aad ku jirta baa noogu kaa dambaysay. Haye.
Waxa aan u rabay, howlaha aan u rabay inaad sheekada u sheegto warkaas, waxa dadka ku kaca, waxa dadka qasa.
Maasha Allah. May, adiguba de you're an amazing storyteller waad sheegay.
Maasha Allah. Gabadh waraaqihii gabdhihii aan isku fasalkeen xitaa weeyaan, waxay dhihi qoftan maalin hore waraaq baa loo keenay, mar alla markay socotana waraaqo bay bisaas ugu dhegantay. Marka waxaa jirta meel fasalaha dhexdooda oo la dhahaa Paradise Square schoolka, saan kuu sheegay, geedaha geed kharaar waa ka bate dhulka. Marka geedo badan intii laiska hor keeno, howd intay noqdeen, dhulka loo jeex, marka waa loo dilaacayaa, marka biyo lagu shubaa meeshii oo dilaacsanoo biyihii ay buuxaan. Marka yaa maalintaan qaata kursi, yaa meesha la fariistay. Paradise Square waxaa waaye, yacni waa jannada, waa xarunta jannada aan dhihi jiray.
Wow, that's a beautiful name.
Haa, halkii baan fariistay, waraaqadii baan u qoray. Marka jawaab baan u qoray. Wiilka Maxamed baa horta la dhahay runtii. Marka laakiin wax kale kuma darayno intaas. Waraaqda marka iskoolka waan u qoray jawaabta. Waa horta u mahadnaqay, walaalo waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay qiimaha iyo sharafta iyo ammaanta iyo maxay ahayd, maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Laakiin waxaan dhahay hashi jirto, iskoolkan waa la furaa, waraaqaha waa la furaa. Maxaa yeelay dee waa iskool gabdha la rabo in lagu ilaaliyo oo idaabtooda la ilaaliyo oo maaragtay koritaankooda la ilaaliyo, waxbarashadooda la ilaaliyo waay, maogtahay. Marka hadday gabdhuhu ku mashquulaan wax kale, waraaq inta u diri, waraaq xagga kasoo diri, wayba ku mashquulsanaayeen, laakiin dad qoondeysnaa oo la garanayaa jirta marka oo ku jiraan listka mar walba. Waraaqada la furo, marmarka qaar waraaqa hata waxaa laga akrini meesha parade-ka isku imaadka laga akriniyo. Waxaa la rabaa in qofka maaragtay lagu camal lagu yar fadeexeey sifee waxaas u dayso mayna daan jirin dad hadee howlahaas. Marka waxaa ku dhahay iskoolkan waraaqahan iyo waa la furaa, walaa horta maanta kadab waraaqa iisoo qorin. Jaamacadda aad sheegaysana hindise kuma imaateen, waa in loo shaqaysto. Marka hadda waa term-kii labaad, sanadka saddexaad, sanadka kale, sanad kalaa noo sii dhiman. Aan u dadaalno, aan maxay ahayd, aan isku dadaalno inaan Waxbarashada maanta u shaqaysano.
U shaqaysano.
Waadna mahadsan tahay adig. Waraaq sidaas u socoto ayaan u qoray, stampkii baan ku dhejiyey, waa la diray. Waraaqdii wuu hele, khayr Allaha siiyey, wuuna qadariyey hadalkayguu qadariyey, waraaq dambe iguu soo qorin. Aniga horta sheekadaba meeshaasaan ku hilmaamay. Hadda anaaba isku mashquulsan markaas oo maaragtay classka intaan soo galo hor istaaga classka, waxyaala aan hataa marka hore maaragtay aan afkayga ka sheegi karin, hataa haddii la yidhaho iskoolka Fasalkan, termkan, fasalka nambarkeed ka qaada delido, anoo camal hoos fiirinayaan kii koowaad dhihi jira. Hataa koowaadka wax maata qiime iyo macno ilamay lahaan jirin, because de culeys kalaa isaarnaa mogte, culeys kalaa iska dejiyo. Galaaska hortiisa intaa istaaga waxaa leeyahay dadka markuu dheerar iyo caddi iyo raadsanaya, annaga markuu bacligayn maskax baan raadsanayne.
Ay, Fariid.
Waxaan gala marka inaan waxyaalihii maanta ammaanti iyo maanta iyo 15 waaye quruxde, ruux walba ha is xisaabo intuu ka quruxsan yahay. Maanta kulli yani.
I love it. Haye, xisa waa in la tiriyaa baa tiri, waa in la tiriyaa.
Waa in la tiriyaa, ruux walba markskiisa la ogaadaa.
Exactly.
Just ha waad gaabantii, waad madooda, right of ka aban diidahaya ama kasoo horjeedaad. Weligayban activist iska ata, activistnimada ma ogtahay iyo xaqul guriga koogula soo dhashaay. Xaqiigaasaan u diriraya, waxaan diidana waxa laigu qoray maadaama aanan dheereen, maba dheeri ana waxaan mana dheeri mana gaabniyo, sheekadaasaa la isku qoray, mana dheeri anaga aanan isiiya. Waxaan moodi in buug markaa la qori hayo oo mid waan saxinaa moodo, manaba dheeri manaba gaabniyo, dadka ka dhaadhacsiiyo marsiiyo. Marka maanta kulli maqska xisaabaa oo ku mashquulaa oo dhahaa marka dadka qaar uu doonanayo, ma ogtahay, arrinta loo orday. Aniga waxaan raadsaday markaasa wax aniga jirkeyga ka quruxsanaan sheegan meeshaas waxaas u raadsaday. Dadka markuu intaas maskaxdan doontay maanta kulli wax anigoo saaba waxaaban galaba inaaban kow isku yani isku
I love
dabaaldego. Sheekadii ninkii iyo waraaqda wali laii soo diray iyo nin kalaaba beri jiray iyo wixii dhanbaba ka tanasuulay, anigoo aan iska hilmaamay. Termkii koowaad, form four waa laba term markaan iskoolka dhigana, termkaas iyadoo ii soo qoray 3 bilood, saddexdii biloodee kale iskoolka la xiray. Adi almost 9 bilood kadib yaa waxaan meeting u aadnay iskoolkooda. Waxaan ku jiri jiray dadka maarata officialska Islamic society-ga ayaa ku jiray. Marka Islamic society-yaha kulli iskoolada kulliya marka meesha ku kulmayeen haweenka iskuulka iskoolkooda la tegay aniga.
Ma ogeyd marka adigu waad ogeyd marka inuu iskuul kaa dhigto?
Wiilkaas iyo sheekadiisa, Fatxiyaay, maalintan waraaqda diraa igu dambeysaan ku leeyahay.
Warqadda markaad diraysay laakiin
Wixii waan ogaa iskoolki waan
laakiin iskuulkiisa war maad hayn.
Hadda qof baa soo tagaa hataa oo dhahaa, "Allah, iskoolkii baan maanta tegaynaa," ama wiilkii arkaa, yani aniga iga masaxaba. Aniga qof fadhina soodha, wiilal baa marka soodha wareejinayn. Marka soodha Fanta wiil rabay inuu ii furo, Fanta soodhada guduudan.
Ha, Fantadii.
Markaasaan ku leeyahay, "May, Coke isii." Markaas oo Fantaa waa soodhada gabdhaha eh. Markaas intaan saa u jaleecaa waxaan ku yidhi, "Malaha waxaan ahay gabar gabdhaha ka duwan, maybe I'm a different girl," aan dhahay. "Indeed you are, indeed you are," baa laygu jawaabay. Soodhadeydaan isfuray, meetingkii baa dhacay, meeshaan kasoo baxnay. Annaga waxaan saaxanayno marka aan joognay iskoolka secondary gabdhaha oo ku yaala degmadaas, asaga iskoolka ka dhiganay. Iskoolka gabdhihii markaan tagnay, gabar baa soo gashay meeshii annaga dormkina looga baxay aan saaxanayno, gurigaan saaxanayno. "Mari sheekh yaa la dhahaa, Mari sheekh yaa la dhahaa." Aniga note bay ii dhiibtay, waraaq yar wax ku qoran yahay. Xagga musqushaa u socday marka waraaqda waan sii qaatay, musqusha banaankeeda meel ku suran baan fiiriyey, wax yar note yar oo yaro go-an. "It was nice seeing you. Waa aniga qofka soodhada ku siiyey, Maxamedkii waraaqda kuu soo qoray adigoo form three ah."
Whoa!
Wuu ku aftirsadaa, yani wuu ku aftirsadaa.
Waa the secret admirerkii laftiisa.
Haa, aniga waayo qofka soodhada ku siiyey caawa ku furay waa wiilkii Maxamed ahaa ee waraaqda kuu soo qoray markaad form three ahayd. Allah, markaasaan yidhi, "Allah, Allah, haddaan ogaan lahaa oo kaale maxaan u hilmaamay wiilka horta inuu iskoolkan ku jiray." Anigii baa dib isugu laabtay oo maxaa igu dhacay wiilma, Allah, maxaan fiirin waay, haddaan fiirin lahaa. Maskiinada waan iska ahay saas, indhaha maan sii tagtaagin, waxba ma sii fiirin, maba garanayo wiilkii wuxuu si u yaalay iyo maba kasaay, codkiisa waan maqlay hal maraa.
Suu ekaa ma xusuusatid?
Marka maba xusuusna, waraaqdii intaan jarjaraan musqushi ku riday, waa soo tegay marka. Subaxii dambena annaga waan soo tagno, baskayna waan soo galnay iskool, waxaan kusoo noqonay degmadii iskoolka ka dhiganay. Secondary waan dhamaynay, imtixaankii waan dhamaynay, waan bognay, waan sidii uu sheegayo labadeena waan ku guuleysanay, si dad badan oo kalena way ku guuleysteen, laakiin aniga waxaan ahaa markaas gabadha keliya oo iskoolka ama gobolka dhanba Gabadha keliya markaas
Kasoo baas kasoo.
Kasoo baasto jaamacadda aade. Wiilkii jaamacad Nairobi ka hela asaga, aniguna jaamacad magaalo Nairobi 4 saacadood ulus loo aadayo, Eldoret la dhahan jaamacadda ka helay. Eldoret markaan jaamacaddii aan tegay buu isla markiiba waraaq buu iisoo qoray. Anigana holidaygaas iskoolka intaan dhameynay, iskoolka horta markaan dhameynay oo form fourka waxaa lagu soo diri waraaqdan maaragtay success cardka lagu soo diri, kaarkan oo maaragtay Allah kugu guuleeyay imtixaanka ah. Qof baa marka kaarkaas iisoo diray, waraaqna soo dhexgeliyey oo sheeko kale igu furo, dad kale.
Haye, waa another admirer.
Another admirer. Marka sheeko kale waay taas oo mar kale loo laaban doono. Marka jaamacadda markaan aadayo hool kalaaba bilaabo inaan lagu hadalgalo. Maxaa yeele qofkan qof familigu ahaa, qof kaloo familiga asagana jiray, hawshii wax isku yar qaqadnimatay, kan ma ahee kanaan dhahay, kiibaa marka lala jaan qaaday reerka wax wixii official uu noqday marka. Jaamacadda markaan tegayo ani qof meelaysan baan ahaa marka. Wiilka waraaq buu igu soo taagay, anna waraaq baa u jawaab, waxaa yidhahdee hawl baa kaa dambaysay, aniga waa lay meeleeyey ogow. Waxba maaha walaashay, walaashay baa tahay, qof aan isbaranaa tahay, it's okay. Bas hadday waagaas anaga aan iskoolka iyo ku jirnay jaamacadaha waxaa la xiiseyn jira marka kaarasha oo maaragtay hadba wax matala waqtiga waxa waqtigaas iyada haddii ay tahay ciid, hadday tahay yani iskoolka markaa new year hadday tahay, yani wada kaararkaas greeting cardska, kaararkan oo laisku salaamo sida taas ku guuleysa imtixaanka iyo greeting cardska adiga aad wax loo qiimeeya ahaa. Adiguna mar greeting cardskaas iisoo diraa, anigana maba ka dhex bixi jirinba. Meel oo Nairobi Street waxaa jira dukaan weyn ku yaala jira, dukaankaas member baaban ka ahaa. Marmarka qaar xataa lacaga wax ku gata ma haysti, laakiin waxaan tegi kaarasha oo jacaylka maanta kulli waan iska soo akhrisani.
Iska daawan maanta oo dhan iska akhrisan.
Waa kusoo raaxaysan nolosheedaba saas eed. Marka kaar hadda ruuxii iisoo diray wuxuuba ahaa qof maaragtay
aad special u ah.
Dadka reer maxay familigeena mar waxaa lagu xantaa shah bay aad u jecel yihiin. Markaas waxay dhahaan baa la dhahaa, ruuxii shah ku siiyo wuu ku soo dhaweeyey, kii ku maceynaba kuu loogaba. Marka ani ninkii isoo salaamo waabo isoo dhawey, laakiin kii kaar igu soo daro geel buu ii qalaba camal bay maxay agteyda ka tahay. Once in a while kaar iisoo diraa, waa isa salaanaa. Aniga waxaan kala arrinta kalaama dhex galay, dad kalaan dhex galay, hawshiis waan ka baxay. 4-tii sano een joogay jaamacad maana ishalelin. Afarta jeere uu imaaday anuu jaamacadda joogay buu jaamacadda imaaday.
Wuu kusoo beegmay alla dee waktigan oo kalena maahayno taleefon iyo social media iyo boqolaal meelood la iskala xidhiidhaa jiraan. Haye.
Mideeda kale ballantan aad baa waagaas horta ugu fiicnaan, inkastoo hadda war isgaarsiintan jirin, laakiin ruuxa hadduu ku dhaho bisha shanaad intuu kuusoo qoro waraaq, wuxuu ku dhihi karaa bisha lixaad taariikh 21 boostaajada noocaas aan isugu imaano, waana qadarina waa isugu tegaysid. Laakiin mar walba wuxuu isdhahaya surprise uga dhigo, surprise uga tag, yani sikadiis imaada ay filanayeen asagaa. Marka ay surprise ku noqono anuu joogin mar walba imaanay Ilaahay
Oo miskiin.
Dee hawshiisana lagumaba jiro, waa uu iska saaxiib hadda. Markaas sanadka saddexaad jaamacadda ah arrintii waa dabagedi.
Sheekadii cusbayda aad bilowday xaalkeedii waa shaqayn waaye.
Waa shaqayn waaye, waa dabagediyey, waa ka war hela, wuu og yahay, wuu yani sheekadii wuu cabsan yahay isaga. Waa anigana caadi waxaan u sheega malaha sheekadayna walaalnimadii iyo salaantii. Hadduu waraaqa isoo diro marmar iska salaantii, hadduu ruux jaamacaddeeda usoo jeedo u arko fariin iyo salaan ha igu soo faro, sidaan buu iska ahaa. Jaamacadda iga soo gabangabtay. Aniga waxaan sameeyey educationka marka hore sameeyey macalinimo, laakiin maan rabin inaan macalimad noqdo. Weligay alle ani hanqalka waxaan u taagi jiray inaan nurse noqdo, nurse baan rabay. Marka maadaama aan helay marks jaamacad lagu aado, nursena uu ahaa college aan jaamacad ahayn, adi waxaa markii laygu riixay anoo actually u xirxiran oo alaabteyda xirxirto nurse college u socdo leeyahay, arts intaan aadi lahaa oo macalinimo arts ah intaan aadi lahaa, waxaan iska aaday collegekayga ayaaba Arrintii laiga kala tuuro, la yiri, "Ma waalan tahay? Sidee degree iyo u kala dooran kartaa diploma?" Oo saas lii taqaan. Waa iska ogta dhulkii xagga wax baa la iska qiimeyn aan macno sii lahayn, ma ogta ku fadhin. Hadda dee adduunkii dadka indhaha kala dilaacay, yaan degree aadi karin, hadda waan samayn karin. Marka anyway, macalimiin waxaan irma aaday. Soo Nairobi waan iska joogay, waxaan iska raadsanay iskaa baan meelo uga shaqaynay oo yacni volunteer iska ahaa. Asaga isla markiiba course wuxuu sameynaya haddee science oo dhulka lagu dhicin, isla markiiba shaqo hela.
Maasha Allah.
Ana magaaladan dhinac ka joogaa. Ilaahay amarkiis maalin is arkin dee, telefoon iyo waxbana malaha, wax la iska hayo kale oo address.
Waa Nairobi iminka marka?
Waa Nairobi ha, dee address waraaq la iskugu soo toosiyana maba laha, mogta oo la ogyahay oo la isla hayo. Laakiin in magaalada dhinac kaga jiro oo ka shaqaysto waan ogahay. Ilaa dadka dee jaamacadda waagaas galo oo reer gobolkeena waa la yaraa oo waa la isgaranayo, hebel meeshaas, hebel meeshaas la isdhahayay. Marka ilaa dad badan baa marka dambe annaga aan ku jirnay naga soo daba imaado, sanad iyo 2 sano iyo naga sii dambeeyeen, oo markaan soo dhamayn ayagana soo dhameeyeen. Waxa kulli markaa team isgaranayaa la ahaa. Wiilkii gabar aan marka aan nahay ilma adeera oo magaalada gees kale ka degan yaa maalin ay telefoon isoo dirtay iyo imaatay. Waxay tiri, "Anigu guriga abtigay joogo, waxaan rabaa, waan safri rabaa, Xamar aan u socdaa, inaad ilmaha ila sii joogtaan rabaa." Aniga marka gabar aan ilma adeeranahay oo kale baa israacnay oo gurigeedii baan tagnay. Annaga marka heesaan iskaga waalana, de waa iska ogta dhallinyaranimadii, de hees baa maanta kulel iskaga waalanya, hees baa maanta kulel dhegaysani. Marka waxaa aad noo qasaysa oo na wareerinaysa beryahaas oo isku dayayn inaan barano heesta Xaliima Xasan Tooxow oo maanta "Hasaaba kooban iyo sarbeeb keliya lahaa" heesta.
Lama aqaano.
Hasaaba kooban iyo sarbeeb keliya lahaa, ka badan kuma dhaafid, wax saas eh. Naftaydu waxaynan karin kolaba lama doonay, cishqiga igu sii kordhiyo keenaha noqontayda sudan wakadiisan daawalay daawalay daawalay, waxsaa laga hoos jiibiyaa, caloolayogiya kurbadu faa'iido ma keenayaan.
Weligay ma maqlin. Nice.
Waan kuu soo diri. Anigii baan jeclahay, kaskacad baan doonayaa keliya, beeg baan isaga u ahay kadmeeliyaal bay heesta dhehaysi.
Wow, waa hees qurux badan.
Waan ku wareerna marka ereyhiiba hadda ilaa hadda waxaa la keena heray erayaasha qaar qasaa, yani qalad gelinayo wixii baa anaga ku wareersan. Marka aniga gabadhan kaasinteyda bogga intaan dhulka saarnay, waa beriga teebka, haddee heesta waa cajaladaad gelini, horbaad u wadi, gadaal baad u celini, waa isku dayaynaa inaan qorno sifa erayaashina rabnaa inaan qabsano. Anigana saan heesa u jeclaa, waxaan ahaan jiray qofka hees markaana aan garanayno erayaasheeda aan qabsanin, waraaqda sida ii qaswareer saasaan u qaswareermay, waan qasmi heestaas ilaa markaan qabto wax iga degi. Habeenkii dhan aan heestaba ku mashquulsanen oo aana saaxanin. Adin dambaan hurudnay. Waaga markuu bari ilmaha iskoolku kacayn, anigoo intaan soo kacayn oo daanadaana oo hurdoonayo oo mugdi mugdina ay tahay Nairobi, waa iska mugdi, shah intaan kariyo ilmihii u marinayo, maxay aheeday, bread af Soomaaliya maxaa lagu dhahay?
Roodhidii.
Mukate, mukate af saax ku dhahay. Roodhigii anigoo u marinayo, maxay aheeday, baata iyo oo ilmihii kolba mid u yeerayo, "Heblo, heblo," oo soo orda leeyahay. Wiil baa albaabkiisu istaaga, wuxuu yihi, "Marisha, asalaamu calaykum." Marka gabadhan seven quarterga gurigeeda, guryaha waaweyn waa dee keligooda townhouseke, guryaha waxay qabaan oo meesha shaqaalaha loogu talagalay. Seven quartergeeda wiil baa kiraysta, anagu waan maqalnay, wiil baa kiraysta halka gurya oo reerahaas, dee waad iska ogtahay reeraha la isku tilmaamay dhulkeeni. In reerahaas ala halkan degan oo shaqeeya. Wiilkii albaabuu soo istaagay, "Marin sheekh," buu yiri. Marka anaa isku dhex maqan, "Haa, fiican walaalaye, soo dhawo, shah baa rabaa, soo dhawo, soo dhawo." Wuu soo galo jikada, counterka koruu ku boodin ku fariistay. Ani marka maskaxdayda isku day inaan ka shaqaysay, wiilkan intee ku aragtay, jaamacaduu ku jira, ma intee isku baratay, goormay is aragtay, anaa isku mashquulsan.
Laakiin waxaad isleedahay
Maya, waan ogahay in wiilka guriga kiraysta uu yahay oo guriga buu kasoo baxay, maogtay? Caawa ilaa xalay dhan bo ilaan codkeygaasaaba u baxaayay. Aniga inta aan aniga gabadhan aan qaylinayno, kolba heesta ku celinayno, kolba Codkaygaasu la maqlaaba, asagaaba qofka garanaya cabsan. Ani marka waxaan dhahay, anoo mashquulsan, wuxuu yidhi, "Ima garanhay side waxba." Wuxuu dhahaa sida isaga maanta maskaxdayda yani akhrinayo waxa aan ka fikirahayo garanayo. Wuxuu yidhi, "Waxba has dhibin, ima garanhay sidaasuu kaa sheegay." Waan qoslay. Haye, wuxuu dhahay, "Aniga Maxamed waaye." Maxamed kee? Maxamedka jaamacaddaas. Marka jaamacaddiisuu sheegay, nag waa ii soo dhici wayse. Maxamedkii jaamacadda fiir. Wuxuu yidhi, "Saaxiibay, Maxamed adoo form three waraaq kuu soo qoray." Abtirkeeda kaasuu noqdee. Wuxuu yidhi, "Maxamedkii adoo form three waraaq kuu soo qoray." Markaasaan qosle, uu asagana qosol la dhacay. Wuxuu yidhi, "Mase yacni right of agtaada xataa suuradeeda ma garanaysid miya?" Waxaan dha, "Walaalo, aniga adiga inteeba isku aragna? Meesha aan isku aragna habeenkaas oo dhada aan ka ahayn oon ku garanayno, ii sheeg meesha aan isku aragnay. Adiga waa liikaa sheegay, waa soo safartay, anuu baabuur fuuli, ag taagan, alaab saaran, ka dejin, dadadada, saacad dhan midhaada ay daawanaysa. Ani adinta isku aragnaan ku yiri. Cilmi wuxuu cunay quraacdiisii, shaquu cararaya, wuu tegey. Ninkii gurigii inaad abtigay maxay ahaday ka kiraysta saban ku tageen.
Oh my goodness, ninkii siduu u soo socday gurigiina abtidaabuu guri ka kiraystay, gurigii lagaaga tegay ee lagu yidhi carruurta iga sii reeb oo aad imsaad markaa ilaa imsay maqnaanaysa inaabtidaa?
Waqti go-an kolley may sheegin, laakiin way maqneed moodu 2 wiig wax saas may ahayd, 10 beri may ahayd, adi wax wiig ka yar badan, 2 wiig iska ku qiyaasno.
Halkaasaynu kaga tegaynaa qaybta labaad.
Comment, like, follow and subscribe. All right, waa tahay.